Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 27aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب من الإيمان بالله الصبر على أقدار الله. Baabu yahay iimaanka qaybihiisa inuu ka mid yahay sabir lagu sabro Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu qadaray addoonkiisa uu qadaray, taas ayuu baabu yahay. Macnaha sabirkii buu ka hadlaya. Sabirku waa akhlaaqiyaadka wan wanaagsan waaye, dhinacna tawxiidku ka soo galaa, dhinacna waa akhlaaq waaye. Marka iimaanka ayuu ka mid yahay buu sheekhu yidhi, oo Ilaahay oo la rumeeyo qeyb ka mida waxaa ah wixii uu kugu qadaro oo kuu qorsheeyo in aada u sabirto ood ku adkaysato oo argagax uusan kaa muuqanin haddii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kugu qadaray uu kugu keeno. Marka sabirku fadaa'il badan buu leeyahay, Ilaahay qadarkiisa lagu sabro. Waxaa ka mid a nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi axaadiista uu macnahaas oo kaleeto kaga hadlay, wuxuu leeyahay ruuxa wax la siiyo waxa ugu sabirka, wax ka fiican sabir ruuxa lama siiyo macnaha. Maxaa yeele waa iftiin, sida xadiidkana nabigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, yani waa iftiin oo ruuxu uu ku iftiinsanayo wax ku kala arkayo wey sabir. Cali bn Abi Taalibna wuxuu leeyahay sabirku jidhka, yani diinta madaxeedii oo kale waay, sida jidhku uusan madaxa uga maarmin ayuu sabirkuna diinta u yahay macnaha, saasuu leeyahay. Sabirka macnihiisa marka waxa la yidhaha nafta oo la celiyo oo jeel la geliyo la xidho, macnaha markii qadar Ilaahay yimaado oo wuxuun Ilaahay ku qorsheeyey kugu dhaco, inaad carabkaaga xumaanta ka ilaaliso, inaad cadho muujiso, sheegasho muujiso, inaad carab ka ilaaliso, xubnahaagana aad ka ilaaliso, sidoo kale inay iyaguna muujiyaan wax la yidhaahdo cadho ay ka cadhaysan yihiin Ilaahay qadarkiisa subxaana wa tacala. Sida inoo maan doonta, yani maryahoo la jeexjeexa iyo dhabanada la dharbaaxa iyo kuwaasaa macnaha ka mid ah, iyo qalbigoo isagana cadhada laga ilaaliyo. Xabsiga Ilaahay qadarkiisa nafta la xabisayo qadar Ilahay hadduu yimaado, kaasaa laga wadaa macnaha. Hal nooco marka noocyadii ka miduu sheekhu baabka ku baabeeyey sabirku, laakiin waa noocyo badan yahay oo saddex qaybood buu kala baxaa. Qaybi waxa weeyaan alsabru calaa awaamir illah, daacada Ilaahay iyo waxyaalaha waajibaadkii lagu saaray oo lagu sabro, nafta lagu celiyo. Maxaa yeelay naftu way ka carari, in marka lagu dabaalo lagu celiyo oo ay ku adkaysato, taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan waxyaalihii Ilaahay uu reebay iyo maxaarimtii iyo dembigii in nafta iyadana laga celiyo, oo ta horena way ka cararaysaa, tanna way ku ordaysaa, way doonaysaa xumaanta, iyadaa doonaysa in laga xidhaa la doonaya, marka laga seeteeyo laga celiyo. Qeybta saddexaadna waxa waa qeybta sheekhu uu baabka ku qorayo, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray waxyaalaha kuu dhacayo, ama xoolahaaga ku dhacaya, ama lafahaaga, ama caruurtaada, eheladaada ku dhacaya, masaa'ibta inaad u dulqaadato ood u sabirto. Qeybta saddexaadna midaabay macna. Min aliimaani, iimaanka waxaa ka mid a billaahi, Ilaahay la rumeeyo, Ilaahay oo la rumeeyo waxaa ka mid a alsabru, sabrid, calaa aqdaari illah, Ilaahay qadarkiisa lagu sabro, Ilahay waxyaaluhu qadaray oo lagu sabro macnaha. Wa qawlihi tacaala buu baabu yahay Ilaahay odhantii uu yidhi: waman yu'min billah, ninkii Ilaahay rumeeya, yahdi wuu hanuunini alle qalbahu, qalbigiisuu hanuunin, wallahu allana bikulli shayin wax walba caliimun kii og weyn. Waxaa ka horeysay aayadda wamaa asaaba min musiibatin Biidni illah, waman yu'min billahi yahdi qalbah. Wax alla wixii dhacay oo idin asiibaayey Ilaahay ogolaanshihiisa iyo doonitaankiisu ku yimid. Saas way macana. Wuxuusan Ilaahay doonin maba idinku dhacayaba, waa qorshe Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii marka uu sidaas yahay, dadku waa laba qaybood markii dhibaatooyinkaasi dhacaan. Qaybina Ilaahay baa qalbigiisa hanuunin, oo hanuuninta waxaa laga wadaa qalbigiisaa la xasilin, oo musiibadii ku dhacday qalbigu ma didaye, wuu xasilahayaa oo wuu degahayaa oo sabir buu Ilaahay waafajinay subxana wa tacala. Sabir baa lagu yiri saas, yahdi qalbahu, saasaa laga wadaa. Qolana macnaha waxa weye qalbigooda la hanuunin maaye, qalbigiibaa walwal iyo yani rafaad iyo dhib iyo jiif iyo joogba qaban waaye. Qoladaana macnaha qalbigooda lama hanuuninin. Ilahay wax walbuu ogyahay subxaana wa tacala. Saas way macnaha. Waman yu'min, ciddii rumaysa, billaahi Ilaahay rumeeye oo iimaan dhab alla yimaadaaye, yahdi alla wuu hanuunin, qalbahu qalbigiisuu hanuunin. Oo musiibo adduun markay ku dhacdaaye qalbigiisu ma uu didaye, wuu degaya oo Ilaahay baa xasilinay subxaana wa tacaala. Wallahu allana bikulli shayin wax walba caliimun kii og wey. Qaala Calqamatu, wuxuu yidhi Calqamatu bnu Qaysin Innakhaci baa la yidhahdaa, waa nin taabiciinta raggoodii waaweynaa buu ka mid yahay. Huwa ninkaasi qalbigiisa la hanuunayaay alrajulu nin ruux weye, ruuxaasoo tusiibuhu ay ku dhacayso almusiibatu, musiiba ku dhacay, fayaclamu markaasaa wuxuu ogaanayaa annaha iyadu min cindi illahi, ilahay xaggiisa inay ka timid. Fayardaa, markaasuu ku raalli noqonayaa, wayusallim, Ilaahay buuna u dayno, wuu hogaansami, saas maanaa uu isdhiibaya. Macnaha waxaa aayaddu ay ka hadlaysaa ruux musiiba ku dhacday. Ruuxii musiibadu ku dhacday ee muuminka ahaa wuxuu ogaanayaa marka koowaad inuu waxaana xag Ilaahay kasoo fulay subxana wa tacaala. Allana subxaana wa tacaala maslaxa iyo dantaa ah unbuu mar walba kula wadaa, maslaxa unbaa lagula doonay. Waxaani marka maslaxu ku yahay dhinac kastoo laga fiiriyaba maslaxa wey maana. Masaaibtaa dad ku dhacaysa, ka ay ku dhacaysa laftiisa maslaxa u tahay haddii uu garto macnaha. Marka Ilaahay xaggiisay ka timid, markaasuu ku raalli noqonaya oo Ilaahay u daynaya subxaana wa tacaala, isaguna uu isdhiibaya macnaha. Saasuu Calqama ku fasiray aayadda. Wa fii saxiixi Muslim, Saxiix Muslim waxaa kusoo arooray can Abi Hurayrata, Abu Hurayrana laga warinaya, ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulku qaala inuu yidhi: ithnataani, laba shay oo fi nnaasi dadka dhexdooda ahaaday, humaa labadaa shay bihim fiihim dadka dhexdooda xaal ay yihiin kufrun gaalnimo wey. Laba shay oo dadku ay ku dhaqmaan oon lagaba dhex waayinba gaalnimaa kusugan buu nabi uri salawatullahi wasalaamu caleyh. Ta koobaad waxa weye altacnu, durid la duro wey, fi nasabi, nasabkoo la duro. Waynu soo marnay, yani dadka nasabkiisaoo la ceebeeyo, dhalashadiisii iyo isirkiisii iyo awowyadii wax laga sheego, in loo diidoo la yidhaahdo maba tihid reerkaas, ama maada ka dhalanin, ama abtirsigaa malihid, ama nasab dhiman baa tahay. Nasabka wax laga sheegoo la duraaye waa arrin gaalnimo wey, shaqo gaalo wey macna, shaqadad muslimiina maaha. Midda labaadna waxa wey walniyaaxatu, baroor la baroorto wey, cala almayiti, meydka lagu dul baroorto. Markii ruux Ilaahay tiisii ku timaado uu geeriyoodo in loo ooyo oo loo baroorto, taasina waa arrinta labaad ee howlaha gaalnimada ka mid a macna. Labadan arrimood iyo arrimo kaleba waynu soo marnay. Halka waxaa lagu soo celiyey xadiidka walniyaaxatu cala almayit, meydka oo loo ooyo. Maxaa yeelay oohintaas waxay muujinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa inaan macnaha raalli lagu ahayn, saasay muujinaysaa. Sabirkii in laga tegayna way muujinaysaa. Maxaa yeelay yani waxa weeye maadaama waxba Ilaahay qorsheeyey subxaana wa tacala, nin walbana ku imaan doonto, in la sabro la adkaystaa la doonaya macnaha. Labadan arrimood marka oo dadku aan lagaba waayeynin, waa muslimiinta laga wadaay, gaalnimo wey. Markuu nabigu leeyay salawatullahi wasalaamu caleyh, lagama wado gaalnimadii islaamka lagaga baxaya, saa lagama wado. He waxaa laga wadaa waa akhlaaq gaalo wey. Waxaana laga yaabaa ruuxa muslimka intuu akhlaaqdii iyo dhaqamadii gaalada lagu yaqaanay qaar ka mida sameey haddaynuusan gaaloobin, waa suurtagal.
Sida masalan waxa weye beenta gaala lagu yaqaana ya munaafiqiin. Ruux muslim hadduu been sheego ma gaaloobayo hadduusan banaysanaynin. Marka dhaqamadoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii iyo qaar ka mida dadku intay ku kacaan ayaa haddana yuusan xeradii islaamka ka baxaynin. Sida gaalkuba haddii akhlaaqdii muslimiinta lagu yaqaanay qaar ka mida uu sameeyo uusan muslim ugu noqonayn. Masalan deeqsinimada oo kale muslimiinta lagu yaqaana, runta oo kale muslimiinta lagu yaqaana, daacadnimada muslimiinta lagu yaqaana. Hadduu gaal la yimaado akhlaaqiyaadka qaar ka mida muslim kuma noqonayo, gaalnimadiisiibuu ku baaqi ahaan. Kana sidoo kale wey macana, kana sidoo kale wey. Marka saasaa laga wadaayo, gaalnimadii islaamka lagaga baxay lagama wadee, laakiin waxaa laga wadaa waa dabeecooyinka iyo akhlaaqda gaalada lagu yaqaana wey. Intaasaanu kuwa filan haddiiba gaalada macnaha waxa wey lagu xidhiidhiyey, yani kafaa bidalika shu'man, xumaan intaasaaba ugu filan macna. Dadku marka musiibadu markay dhacdo oo dhibaata dhacday, ama mid guud ha noqoto oo ummadoo dhan wada gaadha, ama mid gaar adiga kugu ha noqoto, afar qaybood bay dadku u qaybsamaan. Qaybi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu keenay bay ka cadhoodaan, oo qadarkii wixii dhacayna way u cadhoon, ilaahygii keenayna way u cadhoon, qalbigana way uga cadhoon, afkana way ka muujsanayaan iyo adinka intaba cadhadaa qalbigooda ku jirta. Qolo qoladaa wey, oo waa qolyaha axaadiis soo socota inoo imaan doonto oohinta ka muuqato oo yani hoogayo ba-ayda carabka ka hayo macnaha yani barooranayo oo yani adinka xataa yani mar timaha istifi oo timaha macnaha guri oo qaarkood dhabanada dharbaaxi, qaar maryaha iska googoyn oo yani waxa tasaqud iscadhaysiin. Qolo qoladaa wey, qoladaasi marka waa dambiilayaal wey, inay gaalnimo gaadhana waaba suurtagal. Qolada labaadi waxa weeyaan, ama martabada labaadi waa sabirka. Sabirka wey inuu ruuxu uu waxan kadaatu ku culus yahay oo musiibadan dhacday ay ku culus tahay oo uu karahaysanayo, laakiin wuu isa sabirsiinaya, sabir buu iska doondoonayaayo wuu adkaysanaya, afkiisa iyo adinkiisa ayuu xumaanka dhowraya. Taana waa mansilada martabada la yidhahdo martabatu sabri baa la yidhahda. Tii hore ka fiican tahay, waana midda waajibkaa waay, midda waajibkaa inta ugu yaray ruuxa laga doonayo wey macnaha. Markay dhibaata dhacdo, dhibaatadu macnaha xanuunkay dooniba ha kugu hayso, nabarkay dooni ha kuu geysato, oo qalbigaagu dareenkuu dooni ha qabee, laakiin waxaa la doonaa afka, waxaa la doonaya afkaaga iyo adinkaaga inaad kontarosho macnaha. Manzil martabadaa waxaa ka sarraysa oo darajo kasii fiican ah darajada la yidhahdo alridaa, inaad kuba raalli noqotoba oo qalbigaaga uu qanco, oo musiibadani ku dhicitaankay kugu dhacday iyo inay kaa maqnaato ayaba kuu sinaatoba, maadaama qadar ilaahay iyo qorshakiisa ay tahay, waxaad ku qanacsan tahayba xagga ilahay wanaagun baa ka yimaada, maslaxadtaa iyo dantaa unbuuna ilahay waxaan kugu riday subxaanahu watacaala. Sidaa daraaddeed ayaa addoonku qalbiga xataa kama karahaysanayo, kuma cusla waxa ku dhacay, waxaan ku dhacay macnaha waxa weyaan maaragtay hadduu ku dhiciyo hadduusan ku dhicin waa isugu mid macnaha. Saas wey, waa manzil waxaa la yidhahdaa rida baa la yidhahdaa. Martabada taas ka sii sarraysa waxay tahay shukri. Dhibkii ku dhacay buu ka mahadnaqayaaba, alxamdu lilahi buu ku haya. Saas wey, waa martabada ugu sarraysa wey. Maxaa yeelay shukri wuxuu ku imaanaya waxaa la yidhahdaa culimadu dhahaan almasaa'ibu nicam, masaa'ibtu sideedu waa nicmo wey, oo nicmo waxay u tahay faa'iidooyin fara badan bay leeyihin. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah addoonka musiibadu ku dhacday waa loogu dembi dhaafaa, waa kow, oo masaa'ibtu waa dembi dhaaf. Waa marka labaade addoonka ishalmaamay ee waxoogaa tegey ee macaasida ku foofay way xusuusisaa oo ilahay bay usoo celisaa masaa'ibtu. Maslaxada kale waxa weye dad kaloo fara badan baa ku cibro qaadan oo ku wanaagsanaan masaalix noocaas oo kaleeto oo fara badan. Maslaxada kale waxay tahay yani ajir baa looga qoray haddii uu ku sabro. Waxaa kaleeto inay nicmo tahay kutusaya markaad adiga dhib ku haysato fiiriso oo dadka kale dhibka haysta aad fiiriso, dad kale oo kaa dhib badan alalaha kan ku haystaay waaba macnaha waxa wey waxaaga wax lagugu darwey, waaba maaragtay yani waaba rakarooni intanba haddii ilaahay subxana watacala kugu badaayeyba waad mahadin. Maxaa yeelay insaan mubtala ma jiro oo dhibaataysan ilaa mid kale oo ka dhibaato badan unbaa jira macnaha. Dhibaataduna haddayna diinta gelin oo adduunye uun ay ku meeraysanayso way isdhaantaa, dhibaatooyinkaa isdhaama. Ilahay hadduusan xagga diinta kaa fitnaynin kifaayo wey macnaha. Intaas marka yani martabadaana shukri baa la yidhahdaayo, Addoonku inuu dhibkii ku dhacayba ka mahadnaqo macnaha Ilahay u mahad celiyo subxaana wa tacala. Martabadaas marka sidiiqiinta dadka aada u sarreeya Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa ka mid a ayaa gaadha. Ithnataani laba shay oo fi nnaasi dadka dhexdooda ahaaday, humaa labadoodu bihim fiihim dadka dhexdooda xaal ay yihiin kufrun gaalnimaa ku sugan. Atacnu duridii midda koowaad fi nasabi nasabka la duro wax laga sheego, waalniyaaxatu iyo ooyitaan iyo baroor loo baroorto cala almayiti meydka dushiisa. Walahumaa Muslim iyo Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday can Ibni Mascuudinna ay ka warinayaan marfuucan, isagoo mid la kor yeelaya uu yahay xadiid. Wuxuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh: laysa mina, naga mid ma aha, man daraba ciddii garaacda alkhuduuda dhabanada, oo washaqa jeexjeexa aljiyuuba jeebabka jeexjeexa, oo wadacaa ku dhawaaqa bidacwa aljaahiliyati jaahiliyada dhadhawaaqeedii oo kaleeto ku dhawaaqa. Saasuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Macnaha markii uu ruux dhinto ama musiiba dhacdo, waxaa la doonayaa inaysan adinkaaga xumaani ka muuqanin, afkaagana xumaani ka muuqanin, saasaa la doonaya macnaha. Marka nabigu sal lla alay slam wuxuu leeyahay jidkanaga ma hayo oo waa khilaafay jidkaygii, diintiina macnaha waa khilaafay. Ruuxii markay musiiba ku dhacdo dhabanka garaaca, yacni caadada carabtaasay ahaan jirtay. Caadada carabta macnaha ruuxu dhabanka dhabanadu darbaxa iskala daalaya macnaha. Dhaban garaacistaa keliya lagama wado, ruux hadduu guryaha dumiyo waa la mid, hadduu weelasha jajabiyo waa la mid, hadduu cuntada kharibo waa la mid, hadduu ficil uun ku kaco uu ka keenay musiibada dhacday ay ka keentay waa la mid, saasoo kaleeto wey macna. Shaqul jiyuubkana waxaa laga wadaa jaybka, waxaa la yidhaahdaa kan hadda khamiisyada iyo shaatiyada iyo loo sameeyo luqada carabiga jayb maaha. Jaybka waxaa la yidhahdaa waa meesha marada laga geliyo madaxa, meesha macnaha madaxu ka duso ee loogu talagalay marada inuu ka duso madaxu, marka dambena qoorta ku wareegsan ayaa la yidhahdaa macnaha jaybka la yidhahda. Marada intay saa u qabtaan bay dilaacin jireen, macnaha halkaa ka dilaacin jireen musiiba markay ku dhacdo. Wa dacaa bidacwa aljaahiliyati waxaa laga wadaa yani dacwada jaahiliga waxaa la yidhahdaa waa qaylo walba iyo dhawaaq kasta oo waxa keenay uu yahay wax sharciga khilaafsan. Dhawaaqii iyo habarwacashadii qabiilka iyo axzaabta iyo laysugu habarwacanayay waa dacwa jaahiliya waay. Dhawaaqa Ilaahay qadarkiisa iyo waxyaaluhuu qorsheeyey cadho laga cadhaysan yahay ku yimaada sida baroortii oo kalena waa dacwa aljaahiliya waay. Adigu dhawaaqu mar hadduusan sharciba sal ku lahayn dacwa aljaahiliya la yidhahda macnaha, sidaas weyan. Kaasaan kuwaasoo dhan baana laga wadaa wadacaa bidacwa aljaahiliya. Lagama wado marka saa marka la leeyahay qalbigu ma murgi karo, lagama wado qalbigu ma murgi karo, qalbigu waa murgi karaa, ishuna waa ilmayn kartaa, laakiin waxaa la doonayaa ugu yaraan af iyo adinka in la ilaaliyo, saas way mida la doonayo macna. Maxaa yidhi nabigeena sal lla alay slam markuu geeriyooday wiilkiisii Ibraahim, nabigu sal lla alay slam wuxuu yihi: tadmacu alcaynu wayaxzanu alqalbu walaa naqulu ila ma yurdi rabba wa ina bika ya Ibraahimu lamaxzunuun. Ishu way ilmayn, qalbiguna wuu murgi, waxaan Ilaahay raali gelinayninna ma odhanayno, yacni afkanaga wax Ilaahay raali gelinayo mooy wax kale ka soo bixi maayo. Annaguna Ibraahiimow dhaaf tegitaanka aada naga tegaysaay waa ka murugsanahay buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Waa wiilkiisii yaraa. Marka murugtu waa imaanaysaa, laakiin waxaa la doonayaa in mar walba aysan macnaha wax way dhicin in macnaha ruuxa xumaan uu ku kaco ama xumaan uu ku hadlo macnaha, saasaa la diidan yahay. Wa can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga warinaya ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala inuu yidhi: idaa araada allahu, ilahay hadduu la doono, bicabdihi addoonkiisa alkhayra wanaag hadduu la doono, ilahay hadduu addoonkiisa wanaag la doono, cajala wuu u dedejiyaa lahu isaga alcuquubata, cuquubaduu usoo dedejiyaa, fi dunyaa adduunyada, adduunka caquubadiisa loo soo dedejiyaa. Wa idaa araada hadduu alla la doono bicabdihi addoonkiisa ashara, xumaan hadduu la doonana, amsaka wuu ka haysani canhu xaggiisa bidenbihi, dembigiisuu ka haysan, dembigaan loo kaydin, xataa yuwaafaa ilaa lagu abaalmariyo bihi isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ilaa looga oofiyo dembigiisii maalinta qiyaamada isagoon waxba uusan ka dhimanayn oo buuxa lagu abaalmariyo macnaha. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkood baa wariyey, Dabaraani sidoo kaleeto iyo Ibnu Cadi iyo Abu Hurayrana laga warinaya xadiidka. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa wey.
Ama calaa aqali taqdiir xasan awey macnaha saas wey. Saxiixuljaamic sagiirka iyo silsilada saxiixada intaba Sheekh Naasir waa ku sheegay. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa in masaa'ibta dhacaysa ee dadka ku dhacaysa ay tahay nicmo, ay tahay waa nicmo. Dhinac marka laga fiiriyay nicmo tahay, dhinac marka laga fiiriyo ayay nicmo tahay. Dhankaasi wuxuu yahay Ilaahay hadduu ku yani waxa weeye dembiga aada gashay iyo waxyaalaha xumaanteed ku kacday, ciqaabtii ka imaan lahaa iyo cadaabkii ka imaan lahaa, hadduu Ilaahay iska kaa cafiyo oo aada cafi Ilaahay hesho, taasi waa waxaan la heli karin waay, waa wax weyn wey taasi. Haddiise laakiin ay noqoto dembigaad gashay ilaa wa ilaaba in laguu ciqaabo, ma ciqaab aakharaa fiican mise ciqaab adduunya fiican? Ilaa wa ilaaba haddii lagu ciqaabayo, soo ciqaab adduunya ma dhaanto, ciqaab adduunya dhaanto, leanna ciqaabta adduunya waa wax kooban, waana wax dhammaanaya, waana wax ka fudud ciqaabta aakharo si walba. Sidaa daraaddeed laba ciqaabood oo laga maarmaan ay tahay inay kugu dhacaan, haddii midii fududayd lagu mariyey taa tii adkayd si lagaaga badbaadiyey, waa nicmo wey, waa nicmo iyo gallad laguu galay wey macana, sidaas weyaan. Waxana wax yani dusha uun lagaa saaray mehe, dembi aad adigu la timid unbay ka imaanaysaa kulligeed, saas wey macana. Waxaad adigu gashay unbuu waxani ka imaanaya macana, saas. Marka Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa hadduu khayr la doono, cuquubaduu adduunka ugu soo dedejiyaa. Cuquubada ama naftiisay geli oo cudurro iyo macnaha wax weeyaan dhibaatooyin kale ayaa lagu ibtilaynaya, ama reerkiisay geli ama xoolihiisay geli, sidaa wey macnaha. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa uu shar la doonana, dembigaa laga haysan. Dembigaa laga haysan waxaa laga wadaa dunuubtii uu la yimid ciqaabtii ka dhalatay adduunka intuu joogo waxba loogu soo horumarin maayo, waa loo kaydin, waa loo dhigi, way u ooli, iyadoo buuxdo oo isdul fuulfuushay buu aakhare imaanaya. Marka wixii oo waxba iska dhimin kan, laakiin dembigu kaleba waxaa laga yaabaa in musiibo intay timaado dembigii ay dhaqdo, ciqaabtii ka imaan lahaydna ay meesha ku tirtiranto. Ku kaluu gelayaa, musiibo kaluu Ilahay ku gelaya subxana wa tacala, dembigii baa laga tirtiraya, wahaakada. Markaasaa aakhare wuxuu tegayaa isagoo dunuubtiisii kulligeed baaba'santa, wax dembiya uusan u oolin, janno Ilahay buu geli subxaana wa tacala. Halkaasaad marka waxaad ka garan kartaa masaa'ibta kugu dhacaysa inay maslaxa iyo dan inay tahay macnaha, maslaxa iyo dan taa marka koobaad. Midda labaadna macnaha dad kale maslaxa iyo dan bay u tahay oo macnaha kuwaana qaadanayo ku quus qaadan oo Ilahi subxaana wa tacala ku aqoonsanayo macnaha, saas wey. Idaa araada Allahu, Ilahay hadduu la doono, bicabdihi addoonkiisa alkhayra hadduu wanaag la doono, cajala lahu, Ilahay wuxuu usoo dedejiya alcuquubata, cuquubada usoo dedejiya. Cuquubadaas haddayna diini ahayn waay, cuquubada diiniga ah midaas iyada kuma jirto, oo Ilaahay subxaana wa tacala haddii xagga diintaba ay cuquubadu kaa gasho, yani waa kii nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh ka ducaysan jiray, walaa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahu diinta musiibaha naga gelin buu nabigu dhihi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Masaa'ibta kale oo dhan waa fudud yihiin mar haddayna diinta kaa gelin macnaha. Hadday ku baabi'iso hal ayna kaa reebin oo reerkaagiiyo adigaba iyo xoolahaagaba ay eber ka dhigto, laakiin diinta kuu fayowdahay, waxba ma qabtid. Laakiin haddii reerku kuu tanaado, kuu bato oo carruurtu kuu badato oo xooluhu kuu bataan oo barwaaqowdo oo xaggii diinta laakiin aad ka ibtilaysan tahay, waxba kuma tabcana, wax alla wax kuu tabcana haba yaraatee ma ay jirto, khasaaratii khasaara way macna. Ayib, waidaa araada Allahu, Ilahay hadduu la doono, bicabdi addoonkiisa ashara, shar hadduu la doonana, amsaka canhu, wuxuu ka haysanayaa bidenbihi, dembigiisa, yacni dembigiisa ciqaabtii ka imaan lahayd buu ka hayno, dembiga waa loo ururino, waa loo dhigi wey macna, xataa yuwaafiya, ilaa uu u oofiyo oo uu ku abaalmariyo bihi isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada isagoo buuxa, dembigii oo buuxa ayaa lagu abaalmarinaya. Oo aynu nacabnahay oo haddana danteena iyo maslaxadeenu ku jirtaa jira. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Masaalixdeena inagu ma naqaano, Ilahay baa inoo garanay subxana wa tacala. Saa daraaddeed baa mar walba waxaa waajiba wixii Ilaahay kuu garto inaad raalli ku noqoto. Maxaa yeelay iqo kalsooni baad marka horeba waxaad ku qabtaa Rabbigaa subxaana wa tacala waxaan wanaag ahayn kulaba dooni maayo, waxaan wanaag ahayn kuu qorshaynba maayo, maadaama addoonkiisii oo saalix ah adigu ama markaa musiibo u arag ama wanaag u arag, laakiin mar walba waa khayr, mar walba waa khayr wey macana. Saasuu Ilahay subxaana wa tacaala uu macnaha wixii uu qorshaynaya.
Addoommadiisa wax ugu qorsheynaya. Wa qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: ina cidama aljazaa, abaalgudka weyneynkiisu, maca cidami albalaa, balaayada weynankeeduu la jiraa. Balaayadu markay weynaataba abaalgudkaa weyn laga helayo. Wa ina Allaha alle tacaala korahaya idaa axabba hadduu jeclaado qawman dad hadduu jeclaado ibtalaahum, ilahay waa imtixaanaa subxana wa tacala. Faman radiya, natiijadii waata marka imtixaanka, faman radiya ruuxii raalli noqda oo musiibadii timid iyo ibtilihii ku raalli noqda, falahu wuxuu leeyahay addoonkaasi alridaa, ilaahay ridihiisuu leeyahay. Waman sakhita, ninkii cadhooda oo ilaahay qadarkiisii waxyaaluhu qorsheeyey u cadhoodana, falahu suktu, isaguna cadhuu leeyahay. Xasanahu Tirmidi baa xadiidka, Tirmidi baa taxsiiniyey xadiidkaas. Waa xadiis saxiixa wey, waa xadiid saxiixa. Alimaamu Tirmidi iyo keyrkii baa wariyey, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed iyo keyrkood ayaa warinaya xadiidka isaga. Waana xadiid xasan a wey, xadiid xasan wey. Yani saxiixada ayuu Sheekh Naasir Iddiin Albani kusoo arooriyey iyo culimadu hadalkii xadiid ka yidhahdeen intaba. Macnaheedu waxa weye xadiidku inoo tilmaamaya ajirka weyn iyo abaalgudka weyn ilaahay agtiisa waxaa lagu helaa musiibada weynankeeda. Mar walba musiibadu weyn tahay, ajirka laga helayana waa weyn yahay. Laakiin waa haddii lagu waafajiyo wey sabirkii iyo ridihii, haddii lagu waafajiyo wey. Maxaa yeelay musiibo baa addoonka intay musiiba ku dhacdo haddana in la waafajin waayaba sabirkii baa laga yaaba, taasoo kale wax khayra laga heli maayo, dembi unbaa laga yaabaa inuu ruux haddana kasoo gaadho. Marka waa laba khasaare. Horta musiibadii kugu dhacday waa mar koobaad. Marka labaad weyaan si kasta haddaad u cadhooto ood u cabaado iskama qaadi kartid oo cabaad kaa qaadi maayo. Marka saddexaad weeyaane yacni ajirkii iyo wanaaggii meeshan kaa soo geli lahaa weyday. Marka 100 khasaaro isdul fuushan waaya. Sabir marka in lagaga baxay ubaanta imtixaan weeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa hadduu jeclaado wuu imtixaanaa dad, hadduu ilahay jeclaado subxana wa tacala. Hadda fahamka la haysto iyo yani sida aragtida dadku ay tahay, ruux haddii la arko ibtilaysan oo dhibaataysan oo adduunyadiisu ibtilaysanta, faqri lagu ibtileeyey oo cudurro lagu ibtileeyey oo caruur la-aan lagu ibtileeyey oo xoolo la-aan lagu ibtileeyey, waxay odhanayaan dadku u qaadanayaan wax la nacay. Kan ilaahay baa nacay bay odhanayaan, saasay odhanayaan, ilaahay baa nacay. Waa sidii gaaladu odhan jireen. Gaaladii baa waxay u daliishan jireen yani waxsiinta ruuxa iyo qadintiisa, yaa waxay u daliishan jireen ilahay jacaylkiisa. Saas ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Yani xoolahan aan siinayna ma inaan khayr kula degdegaynay moodayaan bu alla leeyahy subxana wa tacala. Marka yani xoolihiina iyo caruurtiinu nooma soo kiin dhaweynayso, ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhaweyn maayaan, khayr maxdi ana maaha, laakiin waa imtixaan wey macna. Bal addoonka ilaahay ibtileeyey haddii sabir la waafajiyo kaasaa ku dhaama, oo ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisay bay daliil u tahay haddii addoonkaa khaasatan sabir la waafajiyo macna. Haddii marka lays imtixaanay oo ibtilaha laysku imtixaanay, dadku laba qaybood bay noqon. Qola way ku raalli noqon oo way ku sabri wixii ilahay xaggiisa kaga yimi subxaana wa tacaala. Qolyahaasi waxay leeyihiin ilaahay inuu ka raalli noqdo oo maxaa ka weyn ilahay ridihiisa oo la helo subxaana wa tacaala. Qolana way ka cadhoon oo way ka xanaaqi oo waxay muujinayaan af iyo adinka waxay ka muujisanayaan inay ka xanaaqsan yihiin wixii dhacay. Qoladaasna ilaahay cadhadiisay leeyihiin subxaana wa tacaala. Waaba intaaba maanta wax dhacaan baba lagu kala bixiba saas. Xadiidka axaadiista macnaha kutusaysa marka waa badan yihin. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yihi yani ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, dadka waxaa ugu imtixaan badan oo aada loo imtixaanaa waa nebiyada ilaahay, waa dadkii dad ilaahay ugu dhawaa waay. Uma alamhalu falamhal, sida loo kala fiican yahay baa haddana ibtilaha iyo imtixaanku addoommada ugu dhacaa. Maxaa yeelay ilaahay wuxuu ibtileeyaa addoonka calaa xasabi diinihi, kolba diintiisu heerkay joogto. Hadday diintiisu iyo iimaankiisu daciif tahay waxaa laga yaabaa inaan imtixaan culays badan lagu keenin. Haddii laakiin iimaankiisu xoog badan yahay, imtixaan xoog badan baa lagu keenaya. Qalbigiisaa lagu sifaynaya iyo xumaan badan lagaga dhaqayaa isaga, macnaha waxa weye acmaashiisii baa lagu sifaynayaa, darajaa loogu kordhinayaa, kor baa loogu qaadayaa. Marka waa la imtixaani, imtixaankaasi waa iska joogto wey mar walba. Nebiyada ilaahay buu ka bilaabanay macnaha saas.
Marka addoonka in la imtixaanayo ka zuuli maayo oo la imtixaanayo oo imtixaanaadku isaga daba dhacayaan ilaa uu dhulka dushiisa kaga lugeeyo isagoon hal dembi ilaahay agtiisa uga qorayn subxaana wa tacala. Yacni waxa weeye masaa'ibtaasa waxay dhammaynaysaa wixii dembi u yaallay oo dhan bay dhammaynaysaa macnaha. Saasoo kale markaad macnaha waxa weye aragto yani masaa'ibta waxaad garanaysaa marka qowlka culimadu ay yidhahdeen almasaa'ibu nicma, saasaad garan kartaa macnaha. Ina cidama aljazaa, abaalgudka weynankiisu, abaalgudka la helo iyo ajirka weynankiisu maca cidami albalaa, imtixaanka weynankiisu la jira macna. Markastoo imtixaanku culus yahay ajirka laga helana waa weyn yahay, waa culus. Mar walboo imtixaanku fudud yahayna ajirka laga helayo waa fudud yahay, lianna aljaza min jinsi alcamal. Wa ina allaha alla tacala korahaya idaa axaba hadduu jeclaado qowman dad ibtalaahum wuu imtixaanaa. Faman radiya ninkii marka raalli noqdo qanca oo adkaysta falahu ridaa, ilaahay baa ka raalli noqon subxaana wa tacala. Waman sakhida ninkii cadhoodana falahu sukhdu, cadho ilahay buu leeyay. Xasanahu Tirmidiyu, xadiidkaas imaamu Tirmidi baa xasan ka dhigay, waana saa uu sheegayo xadiidku xasan weye. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jira. Alula, masalada koowaad waxa weye tafsiiru aayati taqaabun, suuratu taqaabun aayaddii kusoo aroortoo la fasiro, aayaddii kusoo aroortay macnaha waman yu'min billahi yahdi qalbahu waay aayaddii. Athaaniyatu, masalada labaadi waxa weye ana hada arrinkani min aliimaani billah, ilaahay oo la rumeeyuu ka mid yahay. Yacni sabir ilaahay qadarkiisa lagu sabraayo wuxuu qeyb ka yahay rumaynta ilahay la rumaynaya subxana wa tacala. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weye atacnu durid fi nasabi, nasabka wax laga sheegay dadka nasabkiisa oo la ceebeeyo oo la yeesoo la xaqiraayo, ayadana inay dembi weyn tahay. Alraabicatu, masalada afraad waxa weye shiddat lwaciid, goodi daran fii man goodigaasoo fii man ruux dhexdii ahaaday, ruuxaasoo daraba alkhuduuda dhabanada garaacay oo dhabanada dharbaaxay, wa shaqa aljuyuuba jeebabka jeexjeexay oo maryaha googooyey, oo wadacaa dhawaaqa bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada dhawaaqeed iyo qayladeedii oo kale qayliyo ku dhawaaqay. Ruuxaasi oo goodi adag loo goodiyo, oo waa kii xadiidka aan kusoo marnay. Maxaa yeele nabigu waa ka beri noqday salawatullahi wasalaamu caleyh, dadkaasi iga mid ma ah, jidkaygiina ma hayaan buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Asaadisatu, masalada alkhaamisatu, masalada shanaadi waxa weeye calaamatu iraadati illah, calaamada lagu garto doonitaanka ilaahay bicabdihi addoonkiisa uu la doonay alkhayra, khayr uu la doonay. Inuu ilaahay addoonkiisa khayr la doonay maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa tacjiilu lcuquubati lahu fi dunya, in adduunka uu cuquubada ugu soo dedejiyo. Taas calaamo waxay u tahay addoonkan inuu ilahay jeclay. Asaadisatu, masalada lixaadi waxa weeye iraadat llah, addoonka marka ay calaamo u noqonayso laba arrimoodba waa in laga helo. Yacni dhibkan ku dhacay iyo cuquubadani markay calaamo u noqonayso inuu ilaahay jecel yahay, laba arrimoodba waa in laga helo. Ta koowaad waa in iimaan laga helo, oo gaalka dhibaato kasta oo ku dhacdayo si kastoo loo imtixaano kuma tusayso calaamana una aha ilahay inuu jecel yahay subxana wa tacala. Maxaa yeele gaal ilahay mama jeclaadaba. Ta horta waa iimaan oo ruuxa inuu mu'min yahay. Marka labaadna waa inuu saabir yahay oo musiibadaas sabirkeeda la waafajiyo wey. Saas maana labadaa arrimood baa laga maarmaan. Ayib, asaabicatu, masalada toddobaadi waxa weeye, asaadisatu, masalada lixaad waxa weye iraadatullah, ilaahay doonitaankiisa bihi addoonka uu la doono ashara, shar uu la doono, iyadana calaamada lagu garto. Oo calaamadaas iyadana waxa weeye ta'khiiru alcuquubati lahu fi laakhira, aakhare oo cuquubada loogu dibdhigo, wixii cuquubo oo dhan aakhare loogu kaydiyo, taasaa macnaha waxa weeyaan shar lala doono taasa ah. Asaabicatu, masalada toddobaadi waxa weeye calaamatu xub illah, ilaahay jacaylkiisa calaamada kutusaysa lilcabdi addoonka uu jecel yahay. Jacayl ilaahay addoonka uu jeclaado calaamada lagu garto maxay tahay? Waa ibtilaha wey, inuu imtixaano haddana sabirka waafajiyo macnaha iyo inuu ku raalli noqdo. Athaaminatu, masalada sideed waxa weye taxriimu sukti, cadhadii oo la xarimo. Waxyaalaha ilaahay addoonka uu ku ibtilaynayo inuu ka cadhoodo oo ilaahay u cadhoodo oo maqaadiirtiisa uu u cadhoodo, saas wey macana. Maxaa yeelay addoon baa te adigu inaad iska hogaansataan lagaa dooni. Attaasicatu, masalada sagaalaadi waxa weeye thawaabu ridaa bilbalaa, balaayadoo lagu raali noqdo ajirka laga helo, oo waxaa laga helaa ilahay inuu kaa raali noqdo. Jannadoo la galo xataa ilahay oo lakaa raali noqdaa ka weyn, jannadoo la galo waxaa ka weyn ilahay ridihiisa subxana wa tacala. Maxaa yeelay nabigeena salawatullahi waslamu aleyh xadiidka saxiixa ku sheegay dadka ahlu jannaha markay jannada galaan oo ahlu naarkuna naarta galaan ayaa ilaahay ahlu janno buu u yeedhaya. Markaasuu odhanaya ahlu jannow ma idiin kordhiyaa, ma idiin siyaadiyaa?
Markaasaa waxay odhanayaan ilaahw maxaa siyaadoo noo laaban, jannadaadii baaba na dejisay oo na gelisay. Markaasaa Allah wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala ridahaygaan idinku dejinayaa oo dib dambe idinku cadhoon maayo. Jannadii la siiyey marka waxaa ka weyn ridahan ilahay uu raalli ka noqday subxana wa tacala. Saas way macnaha. Marka janno wax ka weyn baa lagu gaadhaa oo rido ilaahay subxaana wa tacaala, yaani dhibaatada ilaahay subxana wa tacala ku qorsheeyey oo aada ku sabirto. Baabu maa jaa fi riyaa, riyaagii wuxuu ku yimid baabu yahay. Alriyaa waxaa laga wadaa yani istustuskaa la yidhahdaa, inaad dadka istusto. Alriyaa wasumca labadaba waa la yidhahdaa. Riyaaga waxaa laga wadaa cibaadadii aada ilaahay u cibaadaysanaysay ood muujiso dadka tusto si ay kuugu ammaanaan. Niyadaada waxaa ku jiriya qalbigaaga dadka ishooda markaad tusayso ha lagugu ammaano ama waxuun ha lagugu siiyo ama magacaad ku yeelato, saas way macana. Sumcada iyo marka riyaagu waxay ku kala gedisan yihiin. Alriya waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha isha lagu arko, haddaad dadka tusto sida salaadaada oo kaleeto, cibaadaadkaaga oo kaleeto, qur-aan akhriskaaga oo kale, masaajid fadhigaaga oo kale, waxay isha qabato haddaad dadku ha ku arkeen u samayso, riyaa baa la yidhahdaa. Sumcadana waxaa la yidhahdaa waxyaalaha dhegtu maqasho, sida akhriska oo kale, sawdka oo kale, wacdiga oo kale, dikriga oo kale, waxyaalaha dhegtu maqasho laakiin ishu aynan qabanin. Haddii ilaahay keyrkii iyo dadku ha kuu sheegan ha kugu mahadiyaan aada u samayso, sumca la yidhahda. Alriya wa sumca saas macana, midna waa dhegta, midna waa macnaha ishu waxay qabato. Baabu maa jaa wixii yimid baab u yahay fi riyaa, istustuska dadkoo laystuso cibaadadaada aada tusto wixii kusoo arooray buu baab u yahay. Yani waa shirki waay, waynu soo marnay shirki yar inay tahay. Baab gooniyo isagoo sheekh u samaynin buu abwaabtii tawxiidka marka soo hadlayay yuu dhexgeliyey. Marka xukunkeedu waa shirki yar, shirki yaryaraysi male, shirki yaryaraysi male. Waynu soo marnay shirki yar marka laleeyahay oo laleeyahay hada shirkun asqar marka laleeyahay, dunuubta kaleo dhan wuu ka weye, dunuubta kaleo dhan uu ka weye, bimaa fiiha zinada iyo khamrada iyo yani waxa weyaan maaragtay ribada iyo uu ka weye. Laakiin wuxuu un yaraanta lagu tilmaamayaa kii weynaa ee islaamka lagaga baxayay marka loo fiiriyo yuu yaraanaya un macna. Saa daraaddeed baan soo marnay hadalkii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo uu yidhi shirkiga hadduu yar yahay xataa waxaa gudagelahaya qawluhu tacaala ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi, shirkiga yar lamama dhaafo leyso. Saas wey. Naar abaadkeed ma keenayo ruux uu naar ku abaado, laakiin la dhaafi maayo addoonka ilaa iyo ilaaba waa loo ciqaabi hadduusan ka toobadkeenin macna. Marka ma yara, shay yar ma aha, nisbi wey macnaha yaraantaa lagu tilmaamay. Ayib. Wa qawli llahi tacaala, ilaahay odhahdiisa ayuu baabu yahay uu yidhi qul waxaad tidhahdaa nebiyow inamaa ana anigu basharun ruux baan ahay milukum idinkoo kale, aadane idinkoo kale un baan ahay. Yuuxaa waxaa loo waxyoonayaa ilaya aniga waxaa la ii waxyoon annamaa ilaahukum ka aada caabudaysaani ilaahun macbuud weeye waaxidun oo keligii, cidda cibaadada mudan hal mid inuu yahay yaa la ii waxyoonaya. Faman kaana ciddii ahaaday marka yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi rabbigii la kulankiisa, ninkii rajo ka qaba ama ka cabsanaya kulanka ilaahay uu la kulmi doono, falyacmal ha sameeyo camalan camal saalixan oo wanaagsan, camal wanaagsan adduunka intuu jooga hala yimaado, oo walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi rabbigii cibaadadiisa axadan cidna yuusan la wadaajin, cid kale oo meesha yuusan soo gelinino cibaadada ilaahay yuusan kusoo dhex darin. Macnaha idinkoo kale ahay waxaa laga wadaa inamaa ana basharun milukum, malaa'igna ma ihi, jinnina ma ihi, jinsi kalena ma ihi. Macnaha idinkoo kale ahay bashar baan ahay, laakiin basharkaan isku mid ahayn, basharnimada waxaan uun la dheerahay uun rasuul ilaahay u waxyooday baan ahay, waxyi baa igu soo degay, waxyigii igu soo degayna gundhigiisiiyo asaaska waxaa u ah tawxiidka asaas u ah. Saas way macnaha. Ilaan risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawatullahi wasalaamu caleyh iyo rusushii ka horreysayba risaalaadkooda asaaskay ku taagan tahay waxa weeyaan waa tawxiidka waay. Hal macbuud oo keliyata addoommada in lagu xidho oo allaha keliya ay caabudaan. Marka ninkii marka ilaahay la kulankiisa rajo ka qaba ama ka cabsanayo camal saalixa la imo adduunka intaad joogto. Camal saalix waxaa la yidhahdaa oo camalku saalix noqonaya markii laba arrimood laga helo. Waa midda koobaade waa inuu sharciga ilahay waafaqsan yahay, kitaab alle iyo sunna nebi salawatullahi wasalaamu caleyh waa in meel looga helo, waa in camalkaas laga dhex helo. Haddii laga waayo camalkaasi bidcuu noqoni. Ta labaadna Addoonka samaynaya qalbigiisu waa inuu Ilaahay dartii ula jeeday oo ikhlaas baa la yidhahda. Labadaa tiir marka laga helaa camalku saalix noqonaya. Mid haddii laga waayo camalku waxba kama jiro, waxba laga yeeli maayo. Saas daraaddeed baa culimadu waxay yidhahdaan camalku laba miisaan buu leeyahay dhaha. Miisaan wuu qarsoon yahay, miisaanna wuu muuqdaa. Miisaanka qarsoon waxaa sheegay xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, inama alacmaalu binniyaat, camalku niyaduu ku xidhan yahay, kolba niyadii lagu sameeyo waa miisaan qarsoon. Oo camalka qarsoon ee qalbiga ka dhacaya waxaa miisaan u ah xadiidkaasaa miisaan u ah. Camalka muuqdee addoommadu la imaanayaanna miisaan waxaa u ah man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun, xadiidkaasaa isagana miisaan u ah. Ninkii camal sameeyey camalkaana anagu aanaan amrin oo annaga aana laga qaadanin, nabigaa odhanaya salawatullahi waslamu caleyh, sharciga aan laga qaadanin camalkiisi waa lagu diidi. Camalka muuqda marka hadduusan sharciga waafaqsanayn waa lagugu diidi oo laga yeeli maayo, laga aqbali maayo. Camalka qalbiguna hadduusan waafaqsanayn xadiidka inama alcamalu binniyaat oo ilahay dartii aadan ula jeedin, isagana waa lagugu diidi. Labadaa miisaan buu marka camalku leeyahay, macana yani labadaa tiir buu leeyahay. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Culimada qaar waxay ku fasirayaan waa sida sheekhu watee, yani shirkigani inuu yahay shirkul asqarkii oo istustuska, macna camalkaagaas yani ismaqashiin, ninna ha isku maqashiinin, hana isku tusin, cid kalena qalbigaaga is soo gelin, ilahay dartii subxana wa tacala u samey. Saas wey. Yani waxaaban isleeyahay taqriiban camaasheenaaba u badanba qaabkaasay u badan tahay taqriiban, waa la dhihi karaa saas wey. Maxaa yeelay dadka fiqigii iyo fahamkii diintuna waa ku yarta, ikhlaaskuna isagu waaba naadirba, helitaankiisa aada naadir u ah macnaha saas. Ayib, asaadisatu masalada lixaadi waxa weeye annahu nabigu fasara dalika arrinkaa wuxuu ku fasiray riyaaga, wuxuu ku fasiray bian yusalliya almaru ruuxu inuu tukado lilahi, ilahay inuu u tukado. Salaada marka hore ilaahay buu ugu talagalay keligii, laakin yuzayinuha, laakiin wuxuu uu qurqurxini limaa yaraa wuxuu arkaya daraaddii buu u qurxinaya oo min nadri rajulin nin fiiradii ah ileyhi isaga uu soo fiirinaya, ruux soo fiirinahayo oo arkay buu salaadii la qurqurxin, laakiin marka hore ilahay dartii buu ugu talagalay. Saas macnaha buu nabigu ku fasiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka yani waxyaalaha culimadu ay sheegaan cajabta badan waxaa ka mid ah waxyaala badan oo adigu aad isleed markaa riyaa iyo sumca ku jirta oo waa shirki iyo haddana shirki ah. Waxay sheegayaan masalan ninka la yidhaha Ghazali kitaabkiisa Ixyaau Culuum Ddiin, oo kitaab yani dhinac marka laga fiiriyo aada u qiimo badan, mahaalig badan baana ku jirta, akhtaa aada u fara badan oo waxaa ku jirta macnaha khatar ah. Kitaabkaas marka wuxuu kaga hadlay waxa la yidhahdaa riyaa iyo sumcadii ikhlaaska markuu ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay riyaaga waxaa ka mida buuri ruuxu inuu cibaadadiisa qarsado. U fiirso, cibaadadaadii baa qarsan oo addoommadu inaysan kaa arkin, meel gooniyaad kusoo samaysan. Markaad meel gooniya kusoo samaysato cibaadadii, ilan inaad cibaado badan tahay oo yani waxa weeyaan aad daaco badan tahay qalbigaagay ku jirtaa sooma. Wuxuu dooni ruuxu cibaadaduu soo qarsaday ee uu goonida usoo cibaadaystay in ay dadku ku qadariyaan, fadhiga looga kaco, salaanta isaga lagu bilaabo, suuqa hadduu tago waxoogaa yani waxa weeyaan laga fududeeyo iibka, oo macnaa waxa wey ixtiraam noocaasoo kale in la siiyo yuu iska jeclaysan. Waa nooc min ariyaa, nooc min ariyaa wey. Bal u fiirso meeshay ka soo baxayso, u fiirso. Macnaha waxa weeyaan cibaadadaadii samaysay, laakiin cibaadadaad samaynaysay baa waxay kula noqotay dadku may ku qadariyaan oo may ku ammaanaan oo may macnaha waxa wey culimanimo ku oo may caabid meeshaad timaado maad maxoogaad maar dadka sadaaradooda qaadati, halkaasay kula gashay, nooc min ariya waay. Waxaa ka mid a way culimadu sheegaan haddii ilaahay ikhlaaskiisa ikhlaaskiiba aada wasiilo uga dhigato adduunye raadinteeda, waxaad raadinaysaa yani ikhlaaskii iyo ilaahay dartii baad camalkan u samayn, laakiin wax kalaad ku raadin. Ikhlaaskiibaaba wuxuu noqdayba wasiila limasaalix dunyawiya. Waxay iyaduna macnaha ku misaaliyaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi waxaa la sheegaa Abu Xamid Alghazali ninkii la odhan jiray ayaa waxaa soo gaadhay oo lagu yidhi 40 beri ninkii ilaahay dartii camal u sameeyo ikhlaas la yimaadaay, yani qalbigiisa xikmadda ka soo baxdaayo carabkiisay ka dureeri, saasaa lagu yidhi. Yani qalbigiisaa xikmad midho noqon, kadibna xikmaddii qalbiga ku jirtay waxay usoo gudbaysaa carabkiisa. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Xamid Alghazali 40 beri baan ilaahay dartii ikhlaas oo ku dadaalhayay. Markaasaa 40kii beri markay dhammaataan waxba waayeybu, wax xikmadoo igu soo kordhaba waayeybu. Markaasaan dad Culimada qaarkood oo caarifiin ahaabaan u sheegay buui arrintii. Markaasaa waxay dhaheen buui, maa akhlasta lilaahi wa inamaa akhlasta lilxikma. Xikmad baad raadinaysay inay qalbigaaga ku dhalato, carabkaaga ka dureertee, Ilaahay dartiiba camalka maad uga qistay bay dhaheen. Saa daraaddeed baad natiijadii u weyday. Marka meeshaas waa meel halisa wey. Qisadaa markaan aqriyay waxaan xusuustay taqriiban waa aan macnaha waxa weeye dariiqooyinkan ardo u ahay ayaa waxaan samayn jirnay, yani weli waa xusuusna, habeenkii oo dhan baad salaad u taagnaani. Salaadda waxaad ugu taagan tahay Ilahay dartii baad salaadda u tukan, lakin maxaad ku doonaysaa? Waxaad ku doonaysaa Ilaahay kuma doonaysida iyo ridihiise, mukaashafaad baad raadinaysa, in aada nuurto ood iftiinto unbaad dooni. Saas way macana. Habeenkii o dhan intaad salaadda u taagan tahay waxaad isleedahay talow goormaad iftiimi doontaa oo hilac kaa kici doonaa macnaha. Saas maxaa yeele waa qaab dadka lagu tarbiyey, waay qaab noocaas oo kale ah, mukaashafaad iyo waxbaa iftiimay iyo waxaan la arki jirinba hebel ka muuqda iyo qaab noocaas oo kale ardada loo tarbiyeeya macnaha. Saas oo kale wey. Marka ikhlaaskii Ilaahay daraaddii aada u samaynaysayba haddaad wax kale ku raadinayso, meesha waa ka baxday wey macnaha. Waxaa igala sii cajab badnaa hadal uu sheegay Ibnu Rajab Alxambali markuu xadiidkii sharxayay, maa di'baani jaa'icaan, xadiidkaa markuu sharxayay ayaa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ruuxu inuu meel la wada joogo lafihiisa uu caayo, lafihiisa inuu wax ka sheego oo uu liido, oo haddii cilmi la sheego uu yidhahdo war anigu culimo maye, oo haddii cibaado la sheego uu yidhahdo war anigu caabud maye, isagoo lafihiisa liiday. Lafa liidid iyo tawaaducu ma xuma, laakiin tawaaduca uu hortooda ku tawaaducayo hunguri ah waxaa ku jirta ha kuu aqoonsadeen inaad mutawaadic tahay. Haddii lagu aqoonsado inaad mutawaadic tahayna, qadarin iyo qiimeyn iyo ammaan baa dadka agtiisa ku ahaanaysa. Ufiis tawaaducii baa wuxuuba noqdayba oo marmarka qaarkood gelahaya riyaa iyo sumca gelaya, waxyaabaha cajaa'ibkaabay ka mid. Saa daraaddeed baa culimada salafku waxay odhan jireen, weligay qalbigayga inta aan ku dhibaatooday dadaalkaan la galay iyo dagaalkaan la galay, shay kaloo lagu dhibaatooday maba jira macna. Qalbiga iyo tarbiyeyntiisa iyo hagaajintiisa iyo hagiddiisu waa camalka ugu adag ee camalka. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.